Maanta dunida waxaa viral ka ah website-kan wuxuu kaa saacidaya in one click ku bedeshid sawirkaaga. Hadda markii hore sawirkan kuu muuqda sidan ayuu ahaa, sidan ayaana ka dhignay. Waad samayn kartaa in one click ayaad ku samayn kartaa. Keliya bal ila dhamaysan muuqaalkan iyo sidoo kale website-kan cusub ee kamidka maskaxaha loo yaqaano artificial intelligence-ga, oo ayaamihii dambe waxaan arkaynaa website-yo aad u fara badan oo dunida qabsanay, kuwaasoo ku shaqeynaya maskaxda artificial intelligence-ga. Maanta ayaad kugu gaari doontaa kii ugu fiicnaana maanta ayaad heli doontaa. Muuqaalkan ila dhamayso. Haddaba horaan baynu bilownay muuqaalkeena maanta ee bal isla eegno sawiraantaan rabno in sameyno iyo sidaynu rabno in sawiraanteena ka dhigno. Haddaba haddaynu soo furno qaar hore amba sawiraan hore aan ku isticmaalay website-kan artificial intelligence ku shaqeynaya iyo sawiraanta ku hagaajiyay, kan ayaa ka mid ah. Hadda sawirkan wuxuu ahaa sawir caadiya, waxaana ka dhigay habkan aan kuu sheegaya artificial intelligence ayaan u adeegsaday, isagana saa iga dhigay. Haddaba in kusii guda soconna muuqaalkeena maanta ee haddaba marka ugu horeysa waxaad soo geli doontaa browserkaaga. Teeda kale waa inaad haysatid amba aad leedahay akoon ku dhex leedahay applicationka loo yaqaano Discord. Sidoo kale waa inaad maxay ahayd hore garanaysid sida loo isticmaalo applicationkaas. Haddii aanad hore u aqoon laftigeeda, halka baynu xoogaa isku yar tusi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa aad soo geshid browserkaaga, halkan waxaad ku qori doontaa Midjourney AI, intaasoo qori doontaa. Kadibna marka intaa qortid, waxaa kuu soo baxaya softwarekan. Haddaba softwarekan ayaa taaban doontaa kan ugu sarreeya ay ku qoran tahay midjourney.com. Haddaba marka soo gashay softwarekan, laba option buu kuu soo saari doonaa. Halkaasuu ku leeyahay sign in iyo join the beta. Haddaba waxaad taaban doontaa halay ku qoran tahay join the beta, kadibna linki buu ku siin doonaa. Haddii aanad hore u lahayn Discord, Discord baad samaysan doontaa. Haddii kale linkiga invite ku siin doonaa, waad sii taaban doontaa, kadibna wuxuu nagu soo wareejin doonaa Discordkeeni caadiga ahaa. Haddaba marka ugu horeysa aad saa usoo geshid Discordka, ma samayn kartid waxyaabahan oo kale. Ugu horreyn horta waxaad follow garanaysaa Midjourney baad follow garanaysaa botkiisa. Markaad follower tidhaahdid, waxaad rabtaa inaad sameysid sawiraantan oo kale. Imika halkan waxaa ku aragtaa dadyow ayaa si sameeyey waxyaabahan, sawiraantan bay sameeyeen. Hal sawir baanu ahaa ayaad intaas sawir lagaaga dhigayaa. Saas ay tahay, siaad kuwan oo kale u sameysid, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo geshid softwarekan artificial intelligence-ga. Haddaba halka ka xigtaad ka bilaabi doontaa waxa weeyaan inaad tiraahdid add server baa odhan doontaa. Kadibna marka tiraahd add server, waxaa kuu soo kici doonaa inaad sameysid server cusub. Haddaba marka tiraahd add server, intan baa kuu soo kici doontaa. Gaming kolba ka doontada ayaad ka dhigi doontaa. Anu gaming baan ka dhigay oo for my friends baan ka dhigay. Intaas baan ku qorayba, waxaan raacinayaa kan 23 32 baan raaciyay, 232 baan raaciyay. Haddaba serverkii waad aragtaa, halkaas ayuu igu samaysmay oo waa kaa igu sarreeya, Ilyaasiin 23 23 2. Haddaba markaan serverkii sameeyey, waxaan kusoo noqon doonaa Midjourney baan kusoo noqon doonaa. Kadibna isagii markaan kusoo noqdo, halkan ayaan taaban doonaa. Waxaan taaban doonaa logodiisaan taaban doonaa, isaga profilkiisaan taaban doonaa. Kadibna marka taabatid, waxaad odhan doontaa add server baa odhan doontaa, server ku dar. Marka tiraahdo add server, waa inaad soo taabatid serverkii aad maxaa tolo iminka samaysay. Kii aan sameynay iminka kaasuu ahaa. Kadibna waxaan odhan doonaa continue. Kadibna intan oo dhan waxaan odhan doonaa authorize. Kadibna halkan ayaad odhan doontaa la dhici doontaa. Kadibna serverka ayuu saa kugu dhici doonaa. Haddaba serverkii markaad sameysid oo uu serverka kuu samaysmo, waxaad u baahan tahay inaad sawiraantii iminka sawirkan oo kale first mailing buu ahaa, sidoo kale kan in sawiraantii bedeshid baa loo baahan yahay. Haddaba waxaad taaban doontaa calaamadda pluska ah, kadibna waxaad odhan doontaa upload file baad taaban doontaa. Upload file marka taabanaysid, waa inaad garanaysid meesha ay sawiraanta kugu jiraan si ay kugu yar fududaato. Upload file ayaan taaban doontaa. Hadda markan upload file soo taabtay, waxaan soo dooran doonaa mid ka mid a sawiraantan rabo inaan bedelo. Sawirkaas ayaan rabaa inaan u adeegsado artificial intelligence oo kale, bal maskaxdaasi u bedesho. Haddaba hawshu halka ka bilaaban doontaa waa halkane. Sawirka rabtid inaad bedeshid, waxaad rabtid inaad u bedeshid, qoraal ahaan ayaad ugu diraysaa. Isagaad odhan doontaa saa u bedel, waa inuu saa u bedelaa, halkaas sidaa ka dhig, waa inuu saa ka dhigaa, isagaad ka dir amri doontaa. Haddaba sawirkii markuu haan kuu soo galo, isagaa taaban doonta sawirkii, waxaa odhan doontaa image address baa odhan doontaa amba copy link odhan doontaa. Haddii aad appka ka isticmaalaysid, waxaa odhan doontaa copy link. Haddii aad xaggan browser ahaan ka isticmaalaysidna, image address baa odhan doontaa. Kadibna xaggan baad iman doontaa, qoraalka taas baad slashkaas baad taaban doontaa. Kadibna waxaad qori doontaa imagine, kaa ugu sarreeya aad taaban doontaa imagine promote. Kadibna linkigii sawirka ayaad odhan doontaa paste. Kadibna waxaad rabtid sawirku inuu noqdo Ayaad maxay tahay loo qoraysaa. Sawirka waxaan ka dhigayaa kale imika tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigayaa smoke background, smoke background. Xagga dambe inuu qiiq ka jiro, smoke background ayaan qoray. Waxaad qori doontaa comma. Okay, waxaan kale iska raacin doonaa stylena, waan iska raacin doonaa haddaan doono style, comma, cinematic baan qori doonaa, cinematic, comma. Intaa waan u diri karaa. Intaa markaan u diro, sawir noocaasa oo maskaxdiisa ugu garatay ah ayuu inoo soo diri doonaa. Halkan buu ku odhan doonaa yar sug xoogaa, intaasaad u dirtay. Waxaad samayn kartaa oo kale intan halkan aad ku qortay unbaa lagugu soo samayn doonaa sida caadiga. Haddii aad intan adigu fahmi weyday amba aad u yar baahatay inaad garanaysaa, dee aanad hore waxyaaba badan hore kusan samayn, kuwan baad geli doontaa. Intaad kuwada geshid, intaad kuwan geshid iyaga ah, calashaan waxay soo bandhigaan dad qof walba oo meeshan wax ku sameynayo way soo bandhigaan. Kan gal, kan bay dadka badankoodu joogaan. Qof walba wax ku sameey meesha way soo bandhigaan. Kadibna intan baad soo qaadan doontaa. Bale dadki waa kuwan, sawirkiina waa kuwan, aduu saasaa soo qaadan doontaa. Haddaba message baa inoo soo dhaco leeyahay calashaan sawirkii waa la sameeyey. Haddaba sawirkii waa kan. Sawirkii haddaba siduu noqon doono isaga inaga ina tusi doono, laakiinse horto sawirka waxuun baad sameynaysaa, waxa rabtid in lagaaga sameeyo ayaa maxay talo qoraal ahaan ugu diraysaa. Teeda kale waxaad ku samayn kartaa logooyin baad ku samayn kartaa oo logo ayaad adeegsan kartaa. Marka logo adeegsanaysidna, haddii aad letter adeegsanaysid, haddii aad adeegsanaysid logo caadiya oo picture, pictureki waa u diri doontaa. Kadibna waxaad odhan doontaa loogada kuwaxe. Sidoo kale imika halkan waxaan soo qaadan karaa intaan sawirkaa soo qaato, inta sawirkaa soo qaato ayaan sawir kale soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa sawirkaa dabageanba background ahaan uga dhig, isagaa si fiican uga dhigi doonaa. Kolley adigu waa xoogaa ayuu yar baadhaya, waan iska sugi doonaa intuu soo kicinayo. Haddaba hadda sawirkii markaynu amarnay aynu ku nidhi waxaad noogu soo sameysaa backgroundka oo ah smoke iyo shakhsigan, wuxuu inoo soo sameeyey afartaa sawir buu inoo soo sameeyey aan kala dhicin. Maxay ahayd toley tabtoodii oo isla shaqsigii ah. Markaa waxaan rabaa inaan markaa mid mid ahaan ula dego amba aan mid mid ahaan u codsado. Haddaba sawiraantu waa kuwan, waxay kala leeyihiin U1 iyo U2, saasay u kala socdaan. Kaad u baahan tahay baad taabanaysaa, kaad u baahan tahay unbuu maxay ahayd toley kusoo diri doonaa. Halkan buu imika kun yar xoogaa sug. Kadibna haddii aad rabtid inaanu kuusoo dirina, cancel job unbaa odhan doontaa. Kadibna midhmidh ayuu kugu soo diri doonaa, midhmidh ayay kugu soo dhici doonaa. Sawir walba oo aad u baahan tahayna sidan ayaad odhan doontaa. Kadibna wuu kuu samayn doonaa, midhmidh buu kugu soo diri doonaa, midhmidh ayaad inula degi doontaa. Waxaan jeclahay inaad intaa fahantay. Dhammaan sawiraanta halkan ku jiraana waa isla shaqsiga unba lagaga sameynaya. Waa laga yaabaa horta markay kartoon yar noqdaan adaa codsanaya nooc noqonay, laakiinse inay ka yar duwanaadaan, laakiinse waa inaad u ekeysiisidun dee shaqsiga iyo siduu u taagan yahay, hawsha siday socoto. Inta badan kulle adiga yar fahmaya. Iminka sawirkan iyo kan kale xoogaa waxba kuma kala duwana, wala dareemi karaa inuu isla hal shaqsi oo keliya yahay. Okay, haddaba xoogaa waa yar qaadanayaa, inta badan 1 second, waxaan uga jeedaa 1 minute buu yidhahdaa, laakiin sidaad xoogaa u yar qaadanaya. Kadibna waa kuu soo diraya. Kadibna kuu soo diro sawirkii sida doontii adeegsan doontaa, saasaan samayn doontaa. Laakiinse waxaad markasta ogaataa in marka sawirkaad soo gelinaysid, waxay yidhahdaan waa inuu faceku soo jeedaa, bilaa meeradana ahaada. Kadibna sawirkii baad maxay ahayd hole samayn doontaa oo aad odhan doontaa qoraalkii qori doontaa, odhan doontaa nooca iga dhiga. Saa waad samayn kartaa, saana waad samayn kartaa oo adoo aan dembi ka gelin waa waxayn kartaa. Sawir walbana midhmidhkiisa waa codsan kartaa sidaan kuu sheegayay, oo afartaasi kala leeyihiin sawiraantu. Afartaa mar kala leeyihiin kaad u baahan tahay baad la degi doontaa. Imiga kan ka ugu horeeyaan taabtay, kadibna kii ugu horeeyey iyo kii labaad buu weeyaan inuu soo diraa. Ka ugu horeeyey waa kan oo laga yar dareemay in aniga ahay, inkastoo aanay jeegadaas ii jarnayn, jeega kuma jirto xaqiiqa. Adigu waa laga dareemayaa inuu isla shaqsigii yahay. Isna isdegdaad, isna waa isla shaqsigii uun, oo koodhkii iyo garankii toona waxba may bedelin, iyo dhinacan u jeeday kamarada iga dhacaysay. Hadda afartaas warba waa kuwa. Haddana bal isku dayo inaan mar kale bedelno. Isla sawirkii baad linkiisa u haysataa, kadibna slash baa odhan doontaa, imagine baa odhanaysaa, promote. Kadibna sawirka linkiisii ayaad paste garanaysaa. Kadibna waxaa odhan doontaa bal iminka waxaan ka dhigi doonaa younger cyberpunk baan ka dhigi doonaa. Wax ii soo qodo. Iminkana midkaas kale aan codsan doonaa.
Mid kale aan u diray, kaa kalena bal weyn eegi doonaa uu soo baxo. Isaguna kulley wuxuu soo saari doonaa shakhsi kale oo shakhsigii hore ka duwan, oo mar walba adiga codsanaya. De haddii aad meeshan geshid, waad yaabaysaa waxa meesha sawirkan yaacaya iyo waxa lagu kala magaranaysaa. Howlaha halkan ka socda waad yaabaysaa, waxay soo odhanaysaa waxaan malaa isaga laguma samayn. Laakiinse waxaad qaadan kartaa in tagline-kooda waad qaadan kartaa, kadibna kaaga waad ku maxay tahay waxayn kartaa. Intaba waad isticmaali kartaa. Inta tagline-ka soo qaadatid baad kaaga u isticmaali kartaa haddii ay dee sawirkaaga sawir isku dhigmaan aad aragtid. Bal haddaba in eegno inuu soo inoogu soo saaro Younger Zanger Cyberpunk. Kan buu inoo soo saaray. Intii kolley iskuma dhowa, habku u taagan yahay unbuu ka soo qaaday, laakiinse kan inaka inooma dhowa. Miyaaradihii iyo intii uu adeegsaday iyo koodhkii iyo garankii aduu wax walba uu adeegsaday, laakiinse kolley in yar bay kala duwannahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalkan. Fadlan like, subscribe garee, lana soco. Waan isku dayi doonaa haddii aynu wax aan arko saaxiibale waxba kamaana fahmin inaan muuqaal labaad kasoo sameeyo. Sidaad halka aad noola socotid, fadlan sii subscribe gareyso kanaalka. Kule saaxiibada ina daawada iyo kuwa ina subscribe gareey waxa badan kuwa ina daawada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.